Aaladda TikTok-ta ee ah mid aad u saameyn badan isla markaana ka mid ah aaladaha ay sida weyn dadku u isticmaalaan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday isqabqabsi ku aadan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye iyo beelweynta Daarood, kuwaasoo dhalinyaro ka mid ah labada beelood ciyaaro ay isu ballansadeen oo ay ku kala ciyaarayeen qaybta labadooda beelood. Waxa ay dhalisay in ay labadii beelood dadkii ka soo jeeday ay aflagaado iyo cay hawada isu mariyaan, taas oo keentay xitaa in dad ay isu dagaaleen oo la arkayay gabdho isu gacan qaadaya. Haddaba, iyadoo arrintaa laga duulayo ayaa waxaa talo aada u wanaagsan isugu yimiday mas-uuliyiinta ciyaaraha xaraabada u yeesha, kuwaasoo dadku markay ciyaarayaan u dira giftiyada. Waxa ayna soo abaabuleen laba qofood kuwaasoo ka saara magacii qabiilaysiga ee lagu ciyaari jiray, waxaana ay isugu ballameeyeen Salma Cawad iyo Promoter Amura, kuwaasoo ciyaar saaxiibtinimo ah oo isdhexgalka bulshada looga turjumaya ciyaaray caawo. Ciyaartaasaa waxa ay noqotay mid aad looga yaabay oo mucjiso ah, waxaana halkaasi ka dhacay wax aan weli la arag oo aan la maqal. Iskoor waale ah ee aan bulshada Soomaaliyeed ee ciyaartan TikTok-ka ayna weligood gaarin xataa haafkeed ayayna ku kala badiyeen. Iskoorka ugu badnaay waxay ahaayeen laba iskoor oo ay kala heleen Kabtan Ayuub iyo Shiino Coloy, kuwaasoo magaca beesha Daarood ku ciyaarayay. Haddaba ciyaarahaas ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu beerraxawsanayo beelaha ay u kala ciyaarayeen labada qofood oo markaasi ciyaarta ku jiray. Shiine Culay ayaa waxa uu la ciyaaray Bilaal Bulshaawi, halka Kabtan Ayuubna uu la ciyaaray Cabdiqaadir Boos. Haddaba waxaas oo dhan waxaa maanta ka tiray buugga Salmo Cawad iyo Promoter Amura ciyaartay dhex martay. Sidaad arkaysaana ciyaarta 1,400,000 iyo jajab ayay Salmo Cawad ku badisay, halka Promoter Amurana 880,000 oo helay. Haddaba labaduba waxa ay si xowli ah ku dhaafeen iskoorkii Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub u yeelay. Daawadayaal, bal sideed u aragtaa adigu ciyaaraha noocan oo kale ah ee ciyaartan caawa sida xiise u.